Noloshu waxay nimco u tahay kuwa bartay sida loo eego inta ay haystaan. Ma xakamayn kartid dabeecadda dadka kale, laakiin mar walba waxaad dooran kartaa sida aad uga jawaabto. Jooji inaad diiradda saarto waxyaabaha lagaaga fiican yahay oo diiradda saar inta shay ee aad ku fiicnaan karto. Baddu ma garanayso siday u weyn tahay, si la mid ah ma garanayno jacaylka iyo qiimihiisa. Noqo mid gaar ah, ka duwanow dadka kale, ahowna naftaada. Saboolnimadu waxay kaa tegi doontaa markaad diyaar u tahay inaad soo dhowayso fursadaha. Weligaa ha ilaawin inaad cafido naftaada, had iyo jeer xasuuso inaad jeceshahay naftaada. Subax kasta waxaad bilowdaa maalin cusub, waana maalinta ugu horraysa ee noloshaada inteeda kale. Taajirnimada ugu wanaagsani waa hodannimada qalbiga. Ixtiraamku wuxuu ka bilaabmaa naftaada. Waxaa laga yaabaa inaysan muhiim ahayn waxaad tidhaahdo, laakiin aad ayay muhiim u tahay qofka aad tahay. Weligaa ha ka tanaasulin aragtidaada iyo yoolkaaga si aad u xaqiijiso aragtida dadka kale. Guushu maaha inaad meel sare gaadho adigoo samaynaya wax taban, laakiin waa sida aad isbeddel togan ugu samayso adduunka. Noloshu waa isbeddelo dabiici ah oo isdaba joog ah oo iskood u socda. Ha ka hortegin, taasi waxay abuurtaa murugo keliya. Mugdiga habeenkii waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan, culays kastana fudayd baa ka dambeeya. Noloshu waxay bilaabataa markaad ogaato in noloshu tahay fursad. Dhigaalka dunida.